Malaayiin taageerayaal ah oo dunida dacaladeeda ku kala nool ayaa caawa indhaha ku wada heen doona furitaanka tartanka ugu weyn kubadda cagta caalamka, Koobka Adduunka 2026, kaas oo si rasmi ah uga bilaabanaya dalka Mexico. Kulanka furitaanka ayaa dhex mari doona xulalka Mexico iyo South Africa, iyadoo ciyaarta lagu qaban doono garoonka taariikhiga ah ee Estadio Azteca ee ku yaala magaalada Mexico. Kulankii furitaanka ee Koobkii Adduunka 2010 ayaa ahaa markii ugu dambeysay ee kulan furitaan ah uu ku dhammaado barbaro. Markaas ayuu ciyaaryahaankii South Africa ee Tshabalala dhaliyey gool taariikhi ah oo weli lagu xasuusto Koobka Adduunka, halka Rafael Marquez uu Mexico u keenay goolka barbaraha, waxaana kulankaasi kusoo dhammaaday barbaro 1-1 ah. Labada xul ayaa hore u kulmay afar jeer, laba ka mid ah waxaa adkaatay Mexico, hal jeer South Africa, halka kulanka kale uu kusoo dhammaaday barbaro. Taariikh ahaan, Mexico ayaa waxyar ka sareysa South Africa marka loo eego kulmadii hore. Qaab ciyaareedka labada xul, Mexico waxay koobkan ku timid kalsooni sare kadib markii aysan wax guuldaro ah la kulmin sideedii kulan ee ugu dambeysay, iyadoo badisay lix ka mid ah, halka labada kale barbaro ay soo gashay. South Africa ayaa dhankeeda dib ugu soo laabatay Koobka Adduunka markii ugu horeysay tan iyo 2010, waxaana himiladeedu ay tahay inay markii ugu horeysay ay gaaraan wareegyada bugbaxa ee tartanka. Dhacdooyinka ugu waaweyn ee laga hadalhayo koobkan adduunka 2026 ayaa ah in markii ugu horeysay taariikhda Koobka Adduunka ay ka qaybgalayaan 48 xul, halka markii hore uu ahaa 32 xul, taasoo ka dhigaysa koobkii ugu ballaarnaa abid. Koobkan waxaa si wada jir ah u martigelinaya dalalka Mexico, Mareykanka iyo Canada, waana markii ugu horeysay oo ay saddex dal ay wada qabtaan Koobka Adduunka. Indhaha taageerayaasha ayaa si gaar ah ugu jeeda halyeeyada kubadda cagta ee Lionel Messi iyo Cristiano Ronaldo, iyadoo dad badan ay isweydiinayaan in tani ay noqon karto koobkoodii ugu dambeeyey ee adduunka. Messi ayaase isagu eeganaya in markii labaad ugu guuleysto Koobka Adduunka, maadaama sanadkii ugu dambeeyey ee 2022 uu kula guuleystay xulka qaranka Argentina. Laakiin Cristiano Ronaldo ayaa dhankiisa baadi koobaya in xulkiisa Portugal uu ku hogaamiyo koobkiisii adduun ee ugu horeeyey ee uu la qaado xulka qaranka Portugal, kuna darso labada ciyaartooy ayaa kani waxa uu yahay koobkoodii adduun ee ugu dambeeyey. Taageerayaasha Soomaaliyeed ayaa si weyn dhankooda u hadalhaya ciyaartooyda asal ahaan Soomaalida ah ee ka qaybgalaya Koobka Adduunka, taasoo muujinaysa kororka saameynta ciyaartooyda Soomaaliyeed ee kubadda cagta caalamka. Sidoo kale waxay si weyn u hadalhayaan kareebistii garsoore Cumar Cabdiqaadir Cartan ee gebi ahaanba laga reebay inuu wax ka dhexdhexaadiyo kulamada Koobka Adduunka 2026, kadib markii loo diiday gelitaanka gudaha wadanka Mareykanka. Xidigaha da'da yar sida Lamine Yamal, Jude Bellingham iyo Jamal Musiala ayaa loo arkaa wejiyada cusub ee koobkan, iyadoo taageerayaashu ay sugayaan inay muujiyaan heerarkooda ugu sareeya kubadda cagta. Caawa waxaa furmaya safar 4 toddobaad ka badan socon doona oo lagu raadinayo xulka cusub ee hanan doona koobka ugu qaalisan kubadda cagta adduunka. Indhaha dunida oo dhan ayaa kusii jeeda Mexico, halkaas oo laga bilaabayo tartan ay ka dhalan doonaan xusuuso cusub, geesiyaal cusub iyo dhacdooyin taariikhda geli doona. Kulanka furitaanka Koobka Adduunka ayaa caawa bilaaban doona 4 saac oo habeennimo, waxaana wada ciyaaraya Mexico iyo sidoo kale South Africa, iyadoo waqtiyo kala duwan la daawan doono Koobka Adduunka 2026, kuwaasoo noqon doona kuwo wax badan ka duwanaan doona koobkii adduunka ee 2022 ee ugu dambeeyey waqtiyadii la daawan jiray. Haddaba daawadayahaan yaas leedahay caawa waa uu adkaan doonaa labada xul South Africa iyo xulka qaranka Mexico, yaase dhalin doonaa goolka ugu horeeya ee koobkan adduunka 2026?